Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 ayaa waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, xuquuqda rightska ama canjaladaha, muusigada iyo OTT-ga ayaa lasoo bandhigay lacagaha lagu iibsada, saaxiibayaal. Filimkaas sidaan wada ognaa wuxuu la xifaaltamaa filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay, asagana welina waxba aana u suurtagelin, keliya dhanka Tollywoodka oo keliya xuquuqdiisa la iibsaday. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabayo Dhurandhar waxaa lagu soo waramaa dhanka OTT-ga waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabayo JioHotstar, waxayna ku iibsatay 150 crore. Halkaas iyo satellite rightska asna waxaa lagu iibsaday 50 crore ayaa lagu iibsaday. Muusigada asagana 45 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed marka markii laisku daro 245 crore ayuu filimkan, saaxiibayaal, gaaraa. Sidaan wada ognahay, qeybtii koowaad xuquuqda OTT-ga, satellite-ka iyo muusigada markii laisku daro dhammaantood 140 crore ayaa lagu iibsaday qeybtii koowaad, halka qeybta labaadna lagu iibsaday dhammaantood markii laisku daro 245 crore. Marka waa bilaa tiyaatar, waa tiyaatarka kuma jirayaa, waa OTT-ga, satellite-ka iyo muusigada oo keliya 245 crore. Sidaa darteed marka Dhurandhar Part 2 marka qaybta labaad ayaa aada uga saameyn badan, saaxiibayaal. Weliba sidaa ognahay, qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa qaybta argosiga ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ranveer Singh waxaa waaye xaalkiisu waa fadhiyaa, jawigiisana waa u fadhiyaa, laakiinse waxaa qaqashaadayo ninka lagu magacaabo Toxic ayaa qaqashaadayo oo maxeshooda ah oo ku qabsaday, inkastoo Toxic marka hore taariikhdan uu qabsada, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan aadaynaa dhankaas iyo waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, Anil Kapoor. Anil Kapoor waxaa jira maalin dhexdaasa sawir asagoo madax cad, sharbacad laga soo bandhigay. Inta badan tiimka SRK waxay dhaheen muuqaalkan ayuu ku jilaa filimka lagu magacaabaya Kingi, laakiin been ayay ahayd. Muuqaalka Kingi oo ku jilaya Anil Kapoor waxaa la sheegay inuu nin bidaar leh uu yahay, la taliyaha SRK na uu ku matalayo. Halkaas hadda ma joognay, aan soo laabana. Bal waxaan usoo laabanaynaa ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor. Anil Kapoor muuqaalkan hadda laga soo bandhigay, don't fucking miya maaqaan, wax saas ugu qoran, gacanta uu dhiigle, timihiisana waa cad yihiin, waxaa waaye dhiigdhiig waxyaabo badan ayaa ku yaalo. Waxaa lagu soo waramaa filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Subedar ayaa lagu magacaabaa. Filimkan ma aha dhankaas iyo OTT-ga ee waxaa la saari doonaa dhankaas iyo dhanka tiyaatarka ma aha, dhanka OTT-ga ayaa la saari doonaa. Amazon Prime Video ayaana filimkan iskale oo dhankaas saari doonta OTT-ga. Filimkana wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, askari howlgab ah oo lagu magacaabayo Subedar Arjun Singh ayaa lagu magacaabaa. Waxaa dhacayo asaga iyo gabadhiisa inay khilaafaad dhex marayaan, laakiin dhibaato dhacaysa awgeed ayuu wuxuu marka u istaagaa in gabadhiisa uu difaacdo. Askari hore oo howlgab ah waa marka gabadhiisa dhibaato loo geysanayo iyo qoyska ayuu difaacana ayuu ku matalaa filimka lagu magacaabayo Subedar, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kaartadaasna waa laga soo bandhigay. Bisha Maars ee nagu soo aadan ama bishaan hadda bisha ku xigtana waxaa lasoo geli doonaa dhankaas iyo baalkii OTT-ga ayaa lasoo geli doonaa. Ninkan marka maxaa u diyaarsan ama maxaa u qorsho ah? Anil Kapoor waxaa u qorshaa filmo waaweyn ayuu kasoo muuqanaya, saaxiibayaal. Kow waxaa ka mid ah filimka ugu horeeya la daawan doono markii laga soo reebo filimkan OTT-ga ah, waxaa kow ka ah filimka Kingi oo SRK hogaamiyaha uu ka yahay. Dabayaaqada sanadka dhammaadkiisa 24-ka December 2026 la daawanayo ayaa kow ka ah. Waxaana laba ka ah oo aan ognahay filimka kale lagu magacaabayo Alpha oo asagana hadda la leeyahay OTT-ga ayaa la saaraa oo welina aanan war laga haynin. Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh iyo Bobby Deolna ayaa ku jiraan filimkaas. Yash Raj Films ayaa iskale. Warbixinaduna waxay sheegayaan in dhanka OTT-ga la saari doono filimkaas. Filimka saddexaadna waxaa waaye waa filimka Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay, haddana duubistiisa ay ka socota dhankaas iyo Jordan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Anil Kapoor marka line upkaas ayuu haystaa. Dhammaanba filimada uu soo wado waa filimo waaweyn oo big movie ah, saaxiibayaal, laakiin kan ayaa ugu horeeyo oo bisha Maars la saari doono dhanka digitalka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, directorkii caanka ah ee lagu magacaabay Sajid Khan ayaa muddo kadib markuu nasiino soo qaatay, jawi degan oo soo galay, ayuu dib usoo laabtay, saaxiibayaal. Wuxuuna kusoo laabtay filim horror ah iyo comedy iskugu jira ah oo hogaamiye oo ka yahay wiil uu dhalay ninka lagu magacaabayo Govinda ee lagu magacaabayo Harshvardhan Ahuja ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale.
Filimkanna waxaa atirisho ka gabadha lagu magacaabayo Laapataa Ladies ayaa gabadhii Laapataa Ladies ku jirta ee lagu magacaabayay Nitanshi Gill ayaa filimkan atirisho koowaad ka ah. Ogaada, laakiin filimkan waa filim horror comedy ah oo cabsi badan, shactiradiisana aad ay u sarreyso. Saajid Khan muddo kadib ayuuna dib ugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal, isagoo la ogyahay ninkan odaga inuu filimo waaweyn agaasimay, hawshiisana macnaha u dheer tahay ninkan inuu howlkar uu yahay. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan bishii lasoo dhaafayay January, maalinta Jamhuuriga agteeda, 23-ka January ayaaba duubis lagu bilaabay magaalada Mumbai gudaheeda. Intaasna hadda waa uu socday, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Wiilka lagu magacaabayo Harsh Vardhan Ahujana waa filimkiisii ugu horreeyey oo Bollywoodka uu kusoo geli doono. Koofinda ayaana dhalay wiilkan, saaxiibayaal. Asagoo shuluqa ayaan arki jiray, laakiin haddeertaan caata ayuu noqdaba ninka odagaaya. Hadda marka filimkan asaga iyo atirishadii Laapataa Ladies sameysay ayaa iskula wada jiro, shaqadana si xoog badan ayay u socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Shahid Kapoor ayaa mar labaad wuxuu la shaqeyn doonaa gabadha lagu magacaabayo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Saaxiibayaal, labadan sidaan wada ognahay hadda waxay duubis ay soo gabagabeeyeen filimkoodii lagu magacaabayo Cocktail 2 ay isla wadaan Rashmika Mandanna, Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor. Hadeertaana waxaa la leeyahay shaqada filimkaas iyadoo socoto ayay labadooda waxaa lagu wada heshiiyey inay filim kale ay sameeyaan oo jaceyl ah. Filimkana waxaa director ka ah Amit Sharma nin lagu magacaabo ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Jadwalkana goordhow ayaana la amba qaadi doonaa, inkastoo hadda gabadhan aroos iyo howlo fara badan ay geli rabto, laakiin waxaa laleeyahay xaqiiq waayo filimkan inay Shahid Kapoor ay mar labaad ay la shaqey doonto, saaxiibayaal, ayadoo aan wada ognahay Cocktail 2 hadda ay sameysay. Gabadhaana fanka Hindiya kuma cusba ama Bollywoodka kuma cusba. Salman Khan ayay kusoo gashay, flop ayuuna ka noqda ayadoo cirka sare ku socoto. Jaffa oo Salman Khan kasii horreeyana blockbuster ayuu ahay. Marka Jaffa kusoo gashay blockbuster oo noqday, Sikandar ay ku xijisay waa ka burburay. Hadeertaana Cocktail 2 ayay soo wadaa, haddana Shahid Kapoor ayay filim kale ay la sameyn doontaa. Marka gabadhan cirka sare ayay gashay, howsheedana waa ay bagata, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda ayaa hadda wuxuu heshiis la gaaray shirkadda lagu magacaabay UV Creation. Shirkadda la dhahayo ayuu hadda heshiis la gaaray, saaxiibayaal. Filimkiisa 17aad ayuuna sameyn doonaa. Indhaba caadi maaha ninkaa, line upkiisa u qurux badan yahay. Haddi 14aad waa lasoo gebagabay, 14aad waa socotaa, 15aad waa la bilaaba duubistiisa Mythri Movie Makers. Sidoo kale kan korona filimkiisa 14aadna waa Dil Raju ayaa soo saaray ka eh oo shaqadiisa waa ay socotaa, waxaana loo bixiyay Rowdy Chandran. Filimka kale 15aad ayadana Mythri Movie Makers ayaa soo saaray ka eh. Magacuu lahay hadda magacii ma xasuusta. Rashmika Mandanna ayaa la wada xataa. Hadeertaana, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay filimkiisii 17aad, 16aad waa oo haystaa, 17aad ayaa hadda goordhow lagu dhawaaqi doonaa. UV Creation ayaa filimkaas soo saaray ka eh. Vijay Deverakonda waxaa waa loo kufay. Sababta loogu kufay mataqaanaa? Wiilkan talentigiisa inaba aan caadi ahayn. Atoorayaasha directorada ku dhegdhego oo wax ka diidiida ma aha ninkan. Sababta soo saarayaasha iyo directorada ay ugu daba ordayaan waxaa waaye ninkan odagaa waxba ma diido. Directorka siduu u sameey oo dhaho wax ayuu u sameeyaa, kama diido. Laakiin atoorayaal qaar waxaa jiro directorka markay dhahaan "Cut, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi", markii la ku celigay dhibsanayaan. Laakiin ninkan odagaa haddii 100 mar ku celi la dhaha xataa hore u qaadanaa, waa uu ku celinaa. Marka waxyaabaha ninkan lagu jecel yahay ayaa sidaas. Filimadiisana inta badan waxay noqdaan flop. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan UV Creation ayaa la rajeynaa in ay filim kale oo la saxiixato, goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabayo Saif Cali Khan ayaa warar xasaasi ah oo xan ah soo baxay waxay sheegayaan Devara Part 2 inuu iskaga bixi doono, sida hadda warbixinadan ku helayno. Saif Cali Khan oo see ahaan he xaaladan oo kale maa xilligaana laga hadlaa. Warbixintu waxay sheegay Salman Khan ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa waxay kasoo warinayaan in filimka Devara Part 2 oo iskaga bixi doono, sida warbixinada aan ku helino. Arrinkan hadda confirm ma aha, war saxan oo Saif Cali Khan ama Koratala Siva laga hayo ma aha, laakiin waa warar xan ah oo lagu kalsoonaan karo. Si walba haddii loogu kalsoonaan karo, muhiimadda waxaa ka weyn warka inuu rasmi uu yahay. Laakiin kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Haddii Saif Cali Khan Devara oo ka baxo Part 2, nahmaba yeelanayaba. Qaybtii koowaad suugo u yeelaya markuu ku jiro asaga iyo intii ardagaalkooda macaan u ahay, heesta markay ku jireen beellow ahay, isku dhacooda iyo waxyaabahaas oo dhan beellay ahaayeen. Marka Devara Part 2 waxaa la isdhahay Saif Cali Khan ayaa ku baashaali doona asaga iyo intii ar, laakiin hadda haddeeba soo baxayaan inuu ka baxayo waa arrin kale waayo. Kulley wixii atoorahi kale oo soo geli doonana waan arkaynaa haddii arrintan Confirm laga soo bandhigo, confirm laga dhigo. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Allu Arjun, filimkiisa AA 22 oo Atlee directorka uu ka yahay, waxaa la xaqiijiyey horta 40% inuu filimkan uu duuban yahay. Sababta filimkan sanadkan aan loo daawanin wax ay tahay 40% ayaa duubanaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale isbuuca nagu soo aadanna war baa ka soo bixi doona filimkan, oo waxaa la leeyahay isbuuca nagu soo aadan ayaa waxaa laga yaabaa Allu Arjun xilliga uu soo gabagabeynayo asaga jadwalkiisa duubista, xilliga uu soo gabagabeynayo ayaa la sheegi doonaa ayaa layidhi isbuucan hadda aan ku jirno dhammaadkiisa. Kadibna wuxuuba ambaqaadi doonaa bilaha nagu soo aadan Lokesh filimkiisa AA 23 ayaa laga yaabaa inuu ambaqaado duubistiisa, maadaama ninkan odagaa howlo badan ay u yaalaan. Sidaa darteed marka isbuucan hadda aan ku jirno ayay warbixinadu sheegaysaa, waxaa la leeyahay jadwalka u dhiman Allu Arjun ayaa lasoo gudbi doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa jadwalkaas iyo jadwalkaasa ugu dhiman Allu Arjun duubistiisana, xilligaas ayuu soo gabagabay doonaa, wax kaloo looga baahan yahana malaha ayaa la dhihi doonaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka si joogto ah ayuu filimkan u duubay, maalin uu ka maqan yahaa malaha ilaa markii la fasaxa maahane. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in lagu dhawaaqi doono saacadaha nagu soo aadan jadwalada u dhiman keliya Allu Arjun. Macnaha filimka dhan ma aha, waa Allu Arjun jadwalka u dhiman ayaa la caday doonaa ayaa laleeyahay, si uu isku diyaariyo duubista filimka AA 23 oo Lokesh uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.